Xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa dood adag waxa ay ka yeesheen mooshin ahaa in waxyaabaha gudaha dalka Soomaaliya laga heli kara aan dalka dibadiisa laga soo dhoofin. Warbixintan waxaa inoo diyaarisay Saynab Maxamed Aadan.
Kulanka ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la horkeenay mooshin lagu dalbanayo in la joojiyo badeecadaha laga keenayo dibadda ee dalka laga heli karo. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah dadka mooshinka keenay ayaa akhriyay mooshinkaasi.
Soo jeedin la xiriirta in baarlamaanku sharciyeeyo in dalka Soomaaliya laga joojiyo in loo soo dhoofiyo alaabooyinka iyo badeecadaha laga heli karo dalka ama ay soo saari karaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo beeralayda Soomaaliyeed. Waa mahadsan tahay. Sida galleyda, kalluunka, milixda ama cusbada, digirta, caanaha, caanabooraha iyo wixii la mida, iyo sidoo kale dabcan digaaga iyo ukunta oo aad loo keeno ha, iyo sidoo kale badeecooyinka dadkeenna u keeni kara khatar dhaqaale, mid caafimaad, degaan, sida qaadka iyo bacaha.
Intaa kadib qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dooday mooshinka lagu dalbanayo in la joojiyo badeecadaha laga keenayo dibadda ee laga heli karo dalka.
Marka dadkeenna kuwa ganacsatada ahina dabaaci ay leeyihiin, dadka oo yacni mudan nolosha bini aadam ku noolaadana waxay leeyihiin in loo dhimriyo. Taasna waxaa laga rabaa mas-uuliyadda dadka hayaa inay ka fekeraan. Annaga marka waxaan nahay dadkii baarlamaankii shacabka soo doortay. Waxaan rabaa waxay shacabka dhibaya inaan ka hadalno dhinac walbaba. Midka wax keenayana inaan u nasteexayno inuusan walaalkii dilin, midka la dulmayo oo beertii iyo cusbadii oo kala soo baxayay, maxaan ku leeyahay, waad ogtii waddanka cusba looga soo dhoofin jiray, ta annaga aan soo saarnaaba naga mudan.
Xildhibaanaan nahay, waa run. Horta waqtigeeda lama joogo hadda, waqtigii wax la joojin lahaa lama joogo. Waa runoo haddaan nahay aniga xildhibaanada Soomaaliyeed, waxaan ku noolnahay gobolka Banaadir.
Beeraha uuna baarlamaanka joojiyey. Intaa kadib waxaa loo gudagalay akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka isgaarsiinta oo uu halkaasi ka akhriyay wasiirka. Sharciga isgaarsiinta ayaa waxa uu guddoonku sheegay in la gelin doono cod. Zeene Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.